Amba dalkaad xukumi amba waxaad ku noqoni callaydh. Xalay wuxuu joogay Boorama, saakana wuxuu u baxayey Baki, sida warku nagu soo gaadhay. Waxaana uu samaynayaa ree Awdal hadduu cod ka waayey, ma fawduu ku helayaa codka? Labadaa qodob aan ka hadlaya wax weeye. Qodob waa nimankan dalka haysta ee askarta ahaan jiray ee shuqul askareedkii qaaxa la soo noqday ee wixii ay shalay lahaayeen dhibaataa dadkayaga lagu hayaa, waa la yska kaxaystaa. Afar qabaal baa ku hor sugayey diyaaradda hoosteeda, mara madowna waa loo geliyey. Amashiidii ma waxbuu dilay, waabuu soo degayey. Hadday dembi ku haystaan may sugaan. Taas wax weeye, waar horuu rag hore u qabay Muuse, maantana wuu kusii labaynayaa oo godobu taalla isaga weeyaan. Dadkana kama xoog weyna. Sharciga hadduu dhowri waayo, isna sharcigu dhowri maayo. Wuxuu madaxweyne ku yahay waa qodobadii dastuurka aftada loo qaaday weeyaan. Hadduu meel iska dhigo, hadduu isagu meel ku tiiri yidhaa inta anu aan rabuunbaa shaqaynaysa, ma suuroobaysa taasi. Xalay wuxuu joogay Boorama, saakana wuxuu u baxayey Baki, sida warku nagu soo gaadhay. Waxaana uu samaynayaa ree Awdal hadduu cod ka waayey, ma fawduu ku helayaa codka? Inuu fawdo sameeyo uu ina Abiib, Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, uu yidhaha waa ha la ii soo xidho, ma taasuu cod ku doonayaa? Shalay buu Ceerigaabo wuxuu ka soo sameeyey la og yahay. Shalay yaa la ogyahay oo booliskiisii baa toogtay, xukumayaa toogtay, rag toogtay. Halkan uu tegayo waxaasuu ka samaynayaa. Shalay bay Laascaanood gooyeen ina Kaahiniya isagu, maantana Awdal bay gooynayaan. Waa dheg ha u dhigina, dheg ha u dhigina. Sharcigaa laysla mari, sharcigaa ambay naga qabani amba waa laga gungaariyo, way tegi doontahay tahay doonayaan bay heli. Markaa taas intaasaan ka lehay. Hay-adaha sharciga, ninkan guddoomiyaha maxkamadda sare, Doctor Aadan Xaaji Caliyow, ama nin Muuse u shaqeeyaad noqoni ama nin qaranka u shaqeeyo dastuurka ilaaliyaad noqonaysaa. Dastuurka ilaaliya oo qaranka u shaqeeya oo maxkamadda sare u fadhiya inuu shuruucdeeda iyo dastuurka maxkamaddii dastuurigiina adigaa fadhiya. Xeeraalihuna waa sidoo kale. Amba rag waxaad noqonaysaan Muuse u adeega, amba rag qaranka badbaadiya oo qaranka u adeega oo saacaddaa gudaheega waa inaad amar bixisaan. Nin guddoomiyaha maxkamadda sare ahaan jiray ayaa beri halkan maxkamadda sare ayuu ninkii wuxuu yidhi baabuurka dowladda hoosaa lacag lagu yeeshay, baabuuraa lahayd buu yidhi, hal la qabto. La qaban maaya baa la yidhi. Baabuurkii istiqaalad buu dhiibay. Maanta amba istiqaalad baad dhiibi ama ninkaa waad soo dayni. Doctor Aadan Xaaji Caliyow, sharcigu maaha ka Muusaad ugu shaqaynayso, waa kii gacanta lagugu taagay, waa kii lagugu ansixiyey maalintay labada golo wada fadhiisteen lagugu ansixiyey weeyaan. Haddaad nin u shaqaynaysana waa lagu ogaani, haddaad qaranka u shaqaynaysana maanta lagu ogaani. Halka la geeyey lama garanayo, godad hoosuu samaystay. Siyaad Barrena ma lahayn godadkaa. Siyaad Barre hangashiiyo waxbuu geyn jiray meesha, raashinkana waa loo geyn jiray markaa, ama nabadsugudduu geyn jiray ama hangash buu geyn jiray. Kan meelaan la garanayn buu geynayaaba dadkii. Waxa weeye arrinkaasi waa arrin aan loo dul qaadan karin. Laakiin waxaan doonaynaa dadka reer Awdal ee la doonaya in la xaradhaamiyo, la kiciyo, taa u shuuqi maynaa, guntaan la gaadhaynaa, gunta ayaan la gaadhaynaayo. Amba sharcigaa shaqayni amba iyagaa fudude, iyagaa dalka weydaarani. Taasna intaasaan kaleeho waxaan leeyahay ha la isdejiyo, sharciyaddaynu ku gacan iyaynu magaranaysa ku camal falannaa, sharciyaddaynu u maraynaa, wadiiqada saxdaynu qaadannaa. Cid kastoo wadiiqad qaldan qaaday haddaynu u fulinno wuxuu Muuse doonayaynu fulinaynaa markaa. Oo Muuse muxuu doonayaa? Dagaal iyo rabshad iyo inaan doorasha qabsooyin buu doonayaa.
Taasaynu fulinanaa markaa. Taa laga digtoonaado, walaalayaal. Arrintani waxa weeyaan biyo meel godan bay isugu tagaane, halkay ku dhibicdo waa la ogaani. Maantana la ogaani waxa qarankani uu yahay, qaran jire inuu yahay iyo meel Muuse leeyahay inay tahay. Maantaa la ogaani. Shalay baan maqlayay biladii nabaddaa la siiyey ina Kaahinoo jaamacadda halkan New Generation. Ma kuwa umulaha dooxayaa bilad la siiyaa oo bilad nabadeed la siiyaa? Shalayba Laascaanood wax loogiya ka soo sameeyeen. Intay ciidankii u yeedhay ay soo gala yidhahdeen may dhex fadhiisteen haddana. Waar ismaamuloo, bal waxaad la imanaysaan la yimaada, annagu waaba niga baxnee. Waxa weeye arrinku waxa weeyaan nimankani waxay garanayaan falsafadda dagaalka iyo sida reeraha laysku sudho ayay ku takhasuseen. Dagaalna may gelinayen, dabku may gelinayeen, carruurtu may dabka gelinayeen. Waxa weeye arrinkaas waa foolxumo weyn maanta. Hay'adda sharciga anu xeeraalayaa waxba xil saari maayo. Ninka guddoomiyaha maxkamadda sare waa inuu amraa hadda, haddii kale xilkaa iskaga tago. Guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha dastuuriga ah, Doctor Aadan Xaaji Cali, waa inuu amraa iminka in xorriyaddiisa loo soo celiyo, wixii dembigaa galayna la soo eedeeyo. Haddii kale dee in adeerkii buu meesha u fadhiyaa, saasay noqonaysaa. Taasi waa taa. Tii ree Awdalna waxaan leeyahay istajiya, istajiya, istajiya. Waxaynu ka salgaaraynaa waxa jiraba waynu ogaani. Amba meel la wada leeyahay noqoni, amba meelu Muuse leeyahay noqon Somalilantu, amba Somaliland baa iska qaban dee. Taasina waa taa weeyaan. Golaha wakiiladu dee waajibaadku ay gudan doonaan insha Allahu. Waanu halkuu ka tirsanaa, iyaga waxba loo tilmaami maayo, waan la iska arki doonaa arrintaasi. Arrinta kale muhiimkii waxa weeye ee meesha taallaa waxa weeye, waa dharaarba nin la cuni maayo. Dharaarba waa rafashadii u dambaysayoo wuu rafanayaayoo tii Ceerigaabaa qarxi weydey, rag baa guntaday. Halkanna ragga ree Awdale duqaydii ha ka gurmadaan, annagana ha noo daayaan in amba sharci la helo amba sharci darro ay noqoto oo dee waa la tashan. Markaa hadduu yidhaa aniga aqalkaygii la tego, beertaydii ama la tegay, malaa godod buu ka samaystay beertiisii, beeruu leeyahay, maa beertii uu dhacay buu godod ka samaystay. Muuse madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland waa mujaahidka keliya ee gacantiisa isku abaalmariyey weeyaan. Gacantiisuu isku abaalmariyey. Waxalla wixii hanti yaallay isaa qaatay. Mujaahidkii dhintay maxaa lagu abaalmarinayaa? Ka imika suuqa lugeynaya xanuunsanaya maxaa lagu abaalmarinayaa? Isagoo nool buu gacantiisa isku abaalmariyey Muuse. Asbaabteedana waan sheegi doonaa siduu isku abaalmariyey. Waxa weeye arrinkaasi waan ka salgaaraynaa. Hala isdejiyo, yaan qalaanqalka iyo dagaalka iyo rabshadda uu samaynayo aan loo fulinin, aan loo fulinin. Waxa weeyaan waxaan ku gebagabaynayaa, arrimuhu waa shalay iyo maanta iyo berri. Shalay wixii soo dhacay wayna soo dhaafeen, maanta wixii taagan baan ka hadlanaa. Aad iyo aad baan dadweynaha arrinta noocaasi inay dhacdo, inagoo 33 sannadood dowlad ahayn, arrintaasoo kale inagu dhacdo waa nasiib darro weyn. Ismaanaan lahayn maalintaan lahayn Muuse oo madaxweyneaan u kaambeyn garaynaynay, waxaan lehay war dalkan law and order buu baahan yahay, mala askar buu ku yaroon yahay. Shaw wabimaa aydiya wabimaa kasabat aydiyahum. Aad baan uga xunnahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sida khayr laynuna waafajiyo. Sida ay doonayaanna noqon mayso, sidaa la qadaray noqoni. Sharcigana waa la isla hubsani. Isagoo maanta gooshaya buuraleydii ayuu tanna sameeyey oo jidka ii joogsada weeyaan. Waxba laguu joogsan maayee, gurigaaga iska kaalay, ama dalkaad xukumi ama waxaad ku noqoni callaydh.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba.
Haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.